Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad leh. Soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo brograamadeennii nooga bixi jiray channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, maasha Allah, saa idii sheegaba brograamada kale haddaad dhegaysateen aad ka dhex fahmi kartaan, inkastoo qof kasta aanan ogeyn brograam uu dhegaystay. Kan haddaad ku bilowday, of course kuwa kale dhegayso, adaa fahmi doono. Haddaad ila socotid oo mid walba aad xoogaa aad wax ka og tahayne, fasaxaan ku jirnaa. Marka brograamadii u dambeeyey oo ugu talagalay inaad kusii nasataan aan ku dhex jirnaa. Haye, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu rajo weynaa inaan 5000 idiin xiro, laakiin waa riixi waayey, waayo waa brograamo soo socday sanado, dhowr sano soo socday. Marka ka badan waa la riixi waayey, waayadan adduunyaa taalo. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Isku soo noqod kale wanaagsan. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Waxaan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo Allaha kuu kase eh wax kheyr leh dantaada. Ibni aadanka waxaa la yidhahdaa, runtii hadda hortaan jiraa arkaya, aniga keligee lema arkin. Waxaa la ibni aadanka janna haddii la geliyana ku celcelisay rabaan, haddii kale fag ay kasoo leeyihiin camalo. Soomaali war way dhameysay, maasha Allah. Waanooyin iyo dhiirigelin aad u wacanaa noo soo socdo, waxayna ka bixi doonaan markaan xoogaa labadoo wiig nasano, Ilaahay idankiisa, channelkeena dumarka Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan. Channelkaasna insha Allah linkiis waxaa soo geli doonaa qaybta hoose. Nambaradan hortiina yaalana waa lagala soo xiriiri karaa. Marka waanooyinkaas waa sida dhiirigelinta inta taaloo kale, laakiin kasii yara baxsan oo kal iyo laab danaheena hoos u gelaysa waaye, laakiin waa bacdal bareegeena insha Allah. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan faahfaahin idinka siiyo ibni aadanka iyo sometimes waa sometimes say dareemaan. Haddii dadka la yidhaha waxaanaa kuu roon, ma qabtaan, laakiin sekankay xanuunsadaan waxa u roonay raadiyaan. Aryaa arkayay, aryaa arkayay, ayagoo weliba indhaha biyo ka wado. Waa laga fiican yahay wax in laga gaashaanto oo dhibaatada laga gaashaanto oo Ilaahay laga magan galo oo Ilaahay oo adaan kaa magan galo la dhaho, way fiican tahay. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa layiri. Brobleemaadka qaarkood waa sida biyihii, way ku libqinayaan. Si kastood stop, stop, stop u leedahay, ma jooji kartid, dhub dhulkay kula galayaan. Marka brobleemaadka qaarkood dadka waa fogeysteen, meel dheer ay ku geeyeen, badda dhexdeeda ay ku geysanayaan. Brobleemaadkaas waxaa ka mid a qalbiyan sida la dareemo, xanuunka jirka markuu maaragtay, markuu diloodo, markuu fogeysto. Waxyaabaha qaar dhakhaatiirta waxay ku leeyihiin mar hore inaad soo sheegtay ahayd. Marka dadkuna ma waramaan, xal ma raadiyaan, ayagoon xabad qabin oo fiican oo caafimaad qabo isma soo jeegareeyaan. Maba jiraniyaxaa dhakhtarka doonaa lagu leey, waa laisla saxsan yahay. Si joogtaaha laysku fiiriyaa. Hadday wax jiraanna goori goor intay taa wax laga qabtaa, haddayna waxba jirin Ilaaha loogu xamdiyaa, Ilaaha loogu shukriyaa. Khayr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Maaragta mowqifka Soomaaliyada waxaa ah qofka ilaa uu jiran yahay dhakhtarka uma tago, isma soo fiiriyo. Gurigaaga dhexdiisa dhiigagaada kuma ogaan kartid, except macaan. Dhiigaga kaloo dhan ma ogaan kartid. Macaankaagana inuu kacsan yahay, inuu dhacsan yahay basaad ogaan kartaa. Gudaha macaankaaga ma sii ogaan kartid. Taasiyo badana waxaa jirto dadka rayadkaa laga ilaaliyo oo dhakhtarka in loo tago un lagu ogaa karo. Tagistii dhakhtarka loo tagayana waqtiyay rabtaa, kalsooniyay rabtaa, qarashay rabtaa, baahiyay rabtaa. Haddaanan lagugu dhiirigelinin caafimaadkaaga ogow, waa naftaadii, noloshaadii, dan cidi kuma ogo. Maalinta xanuun lala soo dhacana ta dhakhtarka siduu doono kaa yeelaa. Hadduu doono qaliinoo kuu diraa, hadduu doono dhakhtarkaa lagu seexinaa maalmo badan, haddii la doono dawaa laguu qoraa weliga Allaha aadan ka tegi karin, haddii la doono kelmado kaa nixiyaa lagu leeyahay inay kaa dhammaato ama inay adduunya isdardartay. Meeqa qofooday saas ku dhacday? Waa iska xanuunsanaayeen, waa iska socdeen, iska socdeen, maalinta daba beerkaa ku dhammaadaa la yiri. Muddo dheer xataa noolaamaysid. Ka Alla magan. Waa la iska socdo, waa la iska socdo, waa la iska xanuunsanaa, atata aa uu aa. Maalinta waxaa la yiri keliyahaaba ku fariisan rababa naxdin. Haye, sidii wadnaha kuu garaacmaa, kuu garaacmaa, maalinta dambe haddii loo tago waxaa lagu leeyahay wadnahaaga waa finish.
Haa, wadno kalena laguma hayo, qaliinna waa kana, waa kan garantiimaha inaad ka kacaysid in kale. Dadka qaarkoodna saasay ku dhintaan. Meeqa qofaa xanuunsan, xanuunkiisa iska dhaga tiro, laa bukaan socod bilaasha dadka looma dhihine, hadhowna la yidhahdo kansaraaba stageka u dambeeya aad maraysaa. Marka in lays ogaado oo caafimaadka la ogaado, Ilaahay baa wax oga, waa muhiim. Intii ogaan karto, dadku isku karti maaha, isku waqti maaha. Midda kale, xanuunka marka lagugu sababayo waa lagu sii jeedinaa. Si kastood u naf jeceshaa oo si kastood dhaqaalo u haysato oo si kastood qof maarata kartila u tahay, hadday sababtaada kuu noqonayso xanuunkan ku hela, hadduu sababtaada noqonayo, waa lagu sii jeedinaa. Dhakhtar diidaad noqonaysaa, caajisaa kaa fuulaayo, waad meeraysanaysaa ilaa suu xanuunka kuu diloodo, kuu diloodo, hadhowna sababta ee u noqoto. Dhalinyaraa sometimes saas ku baxdo oon hadlayna ayagoo xanuunsan. Marka caafimaad Allah keeno, cimri dheer Allah keeno, cibaado suuban Allah keeno, qof walba wixii u khayra Allah siiyo oo Allah keeno wax khayr leh. Ogaashadase waa muhiim, aad ayay muhiim u tahay. Ilaahay baa wax og, caafimaadkase wax lagu mitida waaya, waayo waa naftaadii, waa naftaadii, waa dantaadii. Aniga soo ummad kalama shaqeeyo. Dadka qaar waxay dhahaan 7 sanaan xanuunsanaa, 5 sanaan xanuunsanaa, 4 sanaan xanuunsanaa. Hadda marka la waraystay hadleen, waxaad arkaysaa gabar dhalinyaro ah, laakiin 10 sana aan caado arag, welina faceed ay dhalayaan, ay dhaqmayaan. 10kii sanoo lasoo dhaafay caado may haynin, may ciishootay, may xanaaqday, may dhafartay, may gaajootay, yaa yaqaan waxa isbuurtay ee caadadii istoobgareeyey? Ma naqaano. Cuntadeedii si daacad ah ugama waramayso. Dad dhifaa waxay ugu dhaho: "Habari, horta quraac ma cuno, qadana ma cuno, sorry, cashana ma cuno, qadadana wax yaraan ka taataabtaa." Wixiina waa carbohydrate, fitamiinaad la liqane maba aqaanaba, heero daawi maahi. Dhakhtar muu tagtay? Dhakhaatiirta ma jecli. Haye, habeenkii fiidka ma seexataa? May, waa iska fiidsadaa, xoogaa aaladan warwareejiyaa oo meelahaasaan galgalaa. Okay, caloosha ma bixisa? May, caloosha way taagantahay, dhowrkii beryaan margalaa. Laakiin kor alla waxaa laga rabaa kor dhalaalayo, caado diyaara, caafimaad diyaara. Ilaahay ha keene ilmo in la dhalo. Caadaba ma haysida, carruurta xaggee ka imaani? Caadada markaa keentid oo saxdid, Ilaahay kuu keeno, caadada kuu saxanto, dhaladhalada diyaarta, ugxaanta kuu badato, markaasay rajadaada wacanta, hadday tubooyinka kuu furan yihiin, cilad kalena ayna jirin, soo ma? Marka dhakhaatiirta ha la wareysto. Midada kale, dhakhtarka markaad wareysanaysidna, horta bal naftaadii noloshaada fahansii wax. Marka ma si guud aad iskaga baarbaaraysaa cilado ood iska baaraysaa caafimaadka guud, mase ciladaa jirto ood ka warqabtaa? Fuleexantiisa ma moogaa layiri. Midda kale, dhakhtarada markaad aadaysaana keligaa ha aadin. Xaas haddaa tahayna soojkaada u sheeg oo israaca. Gabar gurigooda joogta haddaa tahayna, ama gabar roona gurigooda weli ku nool haddaa tahayna, waalid ama walaal, qof dumara, dumar haddaa tahayna qof dumara wado. Adigana qof dhakhtarkii la hadli karo oo ciladaheedii ka hadli karo noqo, laakiin ha qarsanin. Kaadidaada haddaa dhiig ku aragta ha qarinin, ka alla magan. Saxarada haddaa dhiig ku aragta ha qarinin. Dheecaana aa fahmi weysa hadday kaa yimaadaan ha qarinin. Wax allaala wixii aad soo qaba weydo, yees, way jirtaa waxaad adiga xalli karto, fahmad u baahan, duca u baahan, waano u baahan, fahmad u baahan, wadwad u baahan, sida isciilkaambiska iyo qalbi walwalka iyo waxyaabahaas waa xeerxeeri kartaa. 114-ta Qur-aanka cadadiisa isku aqri, madaxa dejiso, micnaha fahan. Waxaas waa wax yaroo iska simple ah, laakiin qayb ka mida jirka haddii lagu dhagan yahay oy ku xanuunayso, wax la qarsadaa maaha. Kolay lafuu ku qayliyayaan oo lafuu gow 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 ku dhaha, lafahaba ciladaa ku dhaco. Marka markii aad tartiib dhakhtarka hadaladiisana ha ka nixin. Way dhakhaatiirta qaar micnaha ciladaada si fiican muu fahansano, dhakhtarro kalaa ku howl leh. Haddaad dhakhtarka indhaha u tagto adoo dhagaha lagaa haayo, waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarka dhagaha kuu diro. Iyadoo lafaha lagaa haayo, dhakhtarka murqaha haddaa u tagtid, inuu qaybta murqaha kuu celiyo. Waxba kama qaban kara arrinkaagaan, dhakhtar kale aan kuu gudbina hadduu ku dhaho, qaracan ha iswarin. Waa run hee. Qof cambuulo kariyo haddaad tiraa diyaarad igu qaad, ma kugu qaadi karaa? Waa may. Qofkaa maqaayadoo fadhiyaa, badarow kariyaa, Cambuulo, sabaayad, shaax, waxaa taqaano kuu karinooya, laakiin diyaarad shuqul kuma leh, dhinaciisa ka raacaa. Haye, laakiin nin diyaarad kiciyo haddaa tiraa ka war kaal dhul ii qod, dhul qodo, waxba kuma shuqula ninkan, diyaaradahu kiciyaa, waa duuliye. Marka dhaqaatiirtana waa saas. Waxaan arkaa dad dhahayo dhakhtarkii ay soo ceersaday, dhakhtarro kale oo ii diray, arrinkayga waa liitaa. Maybe inuuna arrinkaaga liidan, waayo dhakhtarkan hadduu neerfaha ku shuqul leeyahay, waxaa laga yaabaa inuunan dhinaca kalood adiga ka xanuunsan tahay inuuna shuqul ku lahayn. Marka dhaqaatiirta waa badan yihiin, micnaha fahan. Hadday raximka tahay, qaybta raximkaa laguu gudbinaa. Hadday tahay jirka, qaybta jirka. Dhakhtarkan dhexoo dhakhtar xaafadeedka la yidhaah ayaa markuu ku fiifiiriyo oo qaybta adiga uu ku qiyaasa arrinkaaga uu kuu gudbinaa. Hadduu ku dhaho waa ku gudbinaa, dadaa qaracma dhaa maxaa lee gudbiye, arrin halisa haysa sow maaha, arrin halisa haysa sow maaha, dhakhtarkii baa gacanta iga taagtay, arrin khataraan ku suganahay. Tartiibtaada Ilaahay kuu waadixiyo wixii jiro. Haddayna waxba jirin, saad nabad ugu seexato, tartiib iska soo ogow. Shan dhakhtar haddii laysku kaamariyo, kulli ku dhahan waxba ma qabtid, see alxamdulilah, adna waajibkaada waa ka soo baxdo, waa isi soo ogaate. Marka aniga waxaan la shaqeeyaa dadka isbaaninayo cillado yaryar inta lagu sheegay nafaqa raba inay ku xeeriyaan. Haddaadan wax xeerinaynin oodan nafaqaynaynin, ee sabar iimaan Allaha kaa siiya, cilada ku haysata Allahna kaa caafiyo, khalaas, halkaas uga daba har. Maanta haddii lagu yiraa saasay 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 wax kaa yihiin oo lagu oo tiraahda haye maxaa u roon, waxa u roon waa wadwad. Dhakhtarkiina wadwad maalin kasta dhakhtarka albaabkiisa ma tegaysid adoo ka nafaqa baranayo. Ma ogiyo ku dhihi karaa sheekada dhawaa su afxiraa, ilaa haddii kale ciladaad ku noqonaysaa iyo caqabad maanta oo dhan meesha usoo fadhiso su'aal miirane iga tagow ku leeyahay ma aqaaniye. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay isku baani laheed oo dhan rabtaa anigina i weydiiso. Labadan kaniini qaado, haddii laga helo kheyr caafimaadkaaga, haddii laga waayana iska tag, maandhaa waxba kuuma haaya. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhig, Allah nooga dhig dhammaan. Ha dhidhibsanin dhakhtarka warkiisa, hana nixin, buuqna ha isku furin. Ilaahay talada u dhiibo, farax, qur-aanka Ilaahay isku akhri, waraysigana badi. Caafimaadkaagana de cidu kaagama dhowo, Ilaahay ka sakow. Korkaaga u fiirso, dantaada u fiirso. Da'da dhabtaa hoo jirtidna haddaad qaas ahaan gabar tahay, yay kaa hoos bixin. Ilaa wax allaala waxaad qabsanaysid da'daadaa loo maraa. Ha haddaad isqurxinaysid, haddaad iscaateynaysid, haddaad hormoonka hagaajisanaysid, da'daada la ogow. 20 iyo wax haddaad tahay, da'aa kuu heelinayso. Dhib male, tartiib tartiib, cuntada fresh-ka, hurdadaada, farxadaada, qur-aankaaga dhag. Laakiin da'daada hadday hore u socotay, saaxiib ku daba dhagleen ku dhihi lahaa. Haddii kalene maalintaad waagu kugu bariyo, sheekadu isku sii dhabaqdo, ay sii durugto, Allaha qalbiga kuu dejiyo. Wax kaloon sheegna ma naqaane. Marka dhaqaatiirta soo warayso, danahaaga u soo warayso, farxadaadana ka shaqeey, hurdadaada, caafimaadkaaga, fruitkaaga, waxaaga, fitamiinkaaga rag isku sii. Aahe, tala waa tii Ilaahay, dhoodhoojin wanaagsan. Haye, waqtiga markuu sii soconayo gabadhu ma celi karto. Ragga waqtigooda intuu nool yahay waa socdaa, waxbana ma aha, isku mid maaha rag iyo dumar. Marka weligaa ogow, gabar haddaa tahay, waqtigaaga cesho, intaa celceli kartid, garab soco, ku garab orod, dantaada, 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 dantaada u orod. Haddaad ordi weydo, tabartu meel ku dhigtane, Allaha kuu kaalmeeyo. Aniga maama waana waaye, waxaa idinku waaniyaa dantiina ogaada. Maalin walba waxaan arkaa dad dhahaayo waa ka xumahay, cidna waxba iima sheegan, cidna waxba ima fahansiinin, dadkeenna saan uma xod waramaan, waqtiga dumarka muhiimadiisa kama hadlaan. Arrimahaasoo dhan aan arkaa. Marka kheyr Allah isiya, wixii dhaca already waaba dhaceen, sooma hadda iyo dan iyo saan wuxuu fahansannahay. Ilaahay wax kheyr laha nala kulmiyo. Da'da dumarkana inay muhiim tahay ogaada, dantiinana inay muhiim tahay ogaada. Cafi caafimaad ee I love you so much. Haddaa programka Dabiib iyo Dadaal u baahantihiin, qeybtiisa private-ka waa la ballansadaa, dabadeedaan kula shaqayn karaa. Haddaadan ballanta dhigan karin, iga raali ahow. Yaa waa gabdhaha ka faa'iiday? Gabdhaha aaladda ka adeegto ama online ku adeegan karo ama wadamada ay joogaan macluumaad wanaagsan laga helo, dabadeedna dantooda si toosa u raacanayo. Hayehe, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Anytime ood u baahatay si gaara oo YouTube-ka ka baxsan in laguu siboodo, nambaradan ballanta ka sameyso. Inta aan bareega ku maqanahayna ogaada, isla markiiba waa heli kartiin booking-kiina, adigii awooddaada dhaqaale iyo saa wax u rabtid iyo saad wax kaa yihiin, siday wax kaa yihiin si kheyr la Allaha ka dhigo. Fadlan, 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 dhaqaatiirta si fiican u wareysta, waayo hadday wax iska kaa daba maraan, qofkay damaqda waa adiga.
Hadday ciladu jirto oo waqtigiina uu isdardaro, ilaa waxa annaga naga dhamaana waa fertilityga. Fertilitygana waa sii durge, waa sii durge, waa sii durge ilaa ay qadka ka baxdo. Dabadeedna inaad aqbasho ay danta ku badayso. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.